Mar kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Soomaaliya si xun u garbaashay. Weliba aflagaadadii lagu yaqaanay oo labalaaban ayuu markaasi la yimid, isaga oo si weyn Soomaaliya markaasi dhagaha kaga garaacay. Ninkan Trump Soomaalida Ilaahay unbaa ka reebi kara. Madaxweyne Xasan Maxamuud uma jawaabi karo, waa baqayaa. Xamse waa la mid. Hal maruu Farmaajo u jawaabay. Qof naga celiya Trump weli waa lala-yahay. Wuxuu leeyahay markaasi dadkani waxay ka yimaadeen waddan qalloocan, waddan laga yaqyaqsado oo ka mid ah waddamada ugu xun adduunka. Waa dad low IQ ah, waa dad doqomo ah oo indhala-aana. Waxay doonayaan inayna dhacaan. Trump oo aad aragteen ayaa dhahaya Soomaalida ma aha markaasi dad wanaagsan, waa low IQ. Wuxuu leeyahay caqli badan male Soomaalida, xoogaa ma fadhiyaan. Horta ila arag Trump warkiisa.
And in the case of Minnesota, it's a lot. It's very Somalia oriented. Think of it. These people come from a crooked country, disgusting country, one of the worst countries in the world. Acknowledged to be one of the worst countries in the world. Some people say it's the worst. They have no money, they have nothing. They come to our country, low IQs, and they rob us blind. Stupid people. And they rob us blind because we have crooked politicians and we have dirty cops. The Attorney General is a dirty cop. It's my opinion. It's only my opinion. And something should be done about it.
Waxyaabaha aadka loola yaabayo ayay ka mid tahay. Dabcan muuqaalka Trumpna waa aad daawatay oo wuxuu mar kale si weyn ugu gafayaa Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Donald Trump maxay ugu jawaabi la-yihiin madaxda isaga la midka ah, sida Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxda kale ee Soomaalida ah? Aad bay uga baqayaan. Ma dhaqaalu ka goosanayaa? Ma sodcaalku ku wareerinayaa? Ma si kale uga baqayaan? Lama yaqaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda kor sidaan oo kale Trump maruu Soomaaliya aflagaadeeyey warqad dheer qoray oo u jawaabay, isla markaana ka difaacay Trump. Laakiin mar kale waxaa muuqanaysa in markaasi xaalka uu yahay mid aan wanaagsanayn, Soomaaliyana ninkan sideedii uu usii saaraanayo oo uusan markaasi ka degeyn. Haddaba madaxda Soomaalida ah maxay ugu jawaabi la-yihiin? Warbixin gaara ayaan ku hayaa haddii Alla weyne laga helo. Mawduuceenna waxaa kaloon ku eegeynaa xaalka markaasi magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waa uu ka sii daraya, waxaana muuqanaysa in dadka Soomaaliyeed markaasi weli aysan ka waantoobin colaadihii qabaa'ilka, waxayna u muuqataa in xaaladdu culus tahay oo ay ka sii darayso. Wararkeenna kale waxaa ku jira dowladda furimaha dagaal waxay ku daabulaysaa ciidankii ugu badnaa, gaar ahaana aagga markaasi la isku hayo ee magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda. Waxaan eegeynaa xogihii ugu dambeeyey. Mawduuceenana intaas ayuu daaran yahay. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto una sii share garayso saaxiibada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa sida hordhaca muuqaalkaba aan kula wadaagay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markaasi af labadii dhawaaqay, isaga oo si weyn u aflagaadeeyey Soomaaliya. Mana aha markiisii koowaad, labaad ama saddexaad ee uu Trump markaasi aflagaadeeyo Soomaalida. Dalka Soomaaliya iyo Soomaaliya ma aha markii ugu horreysay ninkan uu gafo. Maalin walba Soomaaliya sidaan uu aflagaadeeya. Hore wuxuu u sheegay Soomaaliya inay tahay dal qashina oo uraya, dadkiisu waalan yihiin oo aysan caafimaad qabin, sida uu hadalka u dhigay. Maantana wuxuu sheegay Soomaalidu inay yihiin low IQ, oo uu ula jeedo maba laha caqli, waa doqomo buu leeyahay. Soomaalida waa dad doqomo ah, ma aha dad caqli leh. Trump sidaas dhahaya. Hadda ogow, waa ninka fudeydku ka batay, dhimirka ka xanuunsanaya, Maraykankana asalkiisa uusan ahayn, asalkiisu uu yahay Yahuudi Jarmalka. Isaga xitaa ma aha Maraykan dhalada, waana la eedeeya. Waa jawaabtii Farmaajada kor uu bixiyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidaan oo kale Trump Soomaaliya maruu aflagaadiyey, isaga oo yidhi "No president, no security, no army, no nothing." Waxba ma lahu yidhi, ciidan ma laha, baarlamaan ma laha, madaxweyne ma laha, wax ka jira ma lahu yidhi Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo berigaa uuna difaacay, qoraaluu soo saaray isagoo lagu tilmaamay geesi qaran iyo nin u hiiliyey Soomaalida iyo dalka Soomaaliya intuba, isla markaana yac ka yidhi Trump iyo kuwa la midka ah ee heeryada ah ee Soomaalida markaasi dhibta ku haya. Madaxweyne Trump mar kasta uu sidaan oo kale hadlo wuxuu ku dhaga hadlaa Soomaalida. Ilhaan Cumar ayuu weeraraa, Xasan Sheekh ayuu aflagaadeeyaa, wuxuuna ugu dabamarsiiyaa Soomaalida oo dalkooda iyo dadkooda uu caayaa oo uu ku tilmaamaa doqomo, dadaan wax garan, isxukumi karin. Waxyaabaha uu nagu eedeynaya qaar baa ka jira oo dhaqamada baarlamaankeenna oo kale, qabyaaladda iyo waxa ka jira Soomaalida oo kale markii la eego waa iska macquul qodobada qaar, laakiin qaabka uu dhaqmayo ayaa waxay tahay leeyahay qaab markaasi aada loogu xumaado, oo waxay u muuqanaysaa in markaasi Madaxweyne Donald Trump Soomaalida uu si weyn ugu gafayo, islamarkaana uu waxaysan ahayn uu ka dhigayo, dabcan sida muuqanaysa. Haddaba sideebaad u aragtaa, daawade? Muxuuse ku leeyahay hadalka Trump? Maxayse ugu jawaabi la-yihiin Xasan Sheekh iyo dadka la midka ah ee xilalka haya ee la rabay in markaasi ay la goosgoostaan ama la tirsadaan? Sababtu ay ugu gaabinayaan, ma cabsi ay ka cabsanayaan Trump? Ma xukunkooday u baqayaan? Ma wax kalaa jira? Maxay kula tahay adi ahaan? Geesta kale, gaadiid iyo gurmad ciidan oo dowladda Soomaaliya ka tirtay Muqdisho ayaa gaaray Buur Hakaba. Ciidamada iyo gaadiidka ayaa ku safray waddada xidhiidhisa Buur Hakaba ilaa Muqdisho. Al-Shabaab ayaa gelinkii hore ee maanta dhexda u galay ciidamada, balse waa ay jiireen. Abaabulkii ugu dambeeyey ayaa ka socda Buur Hakaba iyo Baydhabo oo la rabo in lagu saaro xukunka Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa marka Trump uu dhahayo Soomaalida waa doqomo, sababtoo ah hadda Soomaalida iyadaa sidaan isu laynayso. Haddii dagaaladan gudaha la joojiyo oo loo jeesto horumar iyo markaasi in adduunka wax lala qaybsado, Trump sidaan nooma caayi lahayn sida la rumaysan yahay. Ilo wargala waxay xaqiijinayaan in mucaaradka Buur Hakaba joogo ay sugayeen gaadiidkan iyo ciidamada halkaas gaaray habeennimadii xalay, kadibna ay u diyaargaroobayaan weerar Baydhabo ay ku qaadaan. Gaadiidka dowladda ayaa markaasi si buuxda u gaaray Buur Hakaba, 11 baabuur oo nooca qufulan ama markaasi taangiyada ah, afar baabuur oo nooca aysan xabaddu karin ee bullet proofka loo yaqaana, toddoba baabuur oo ah baabuurta caadiga ah ee dagaalka iyo gaadiid kale oo nooca saddex dhuumoodka loo yaqaano ah. Isku geynta marka gaadiidkan waxay gaarayaan dhowr iyo 20 oo taangiyo ku jiraan oo ku jiraan gaadiid noocyo kala duwan. Ma ka hadlayno Cabdibilaha iyo waxyaha la midka ah, hubka culus ee duqeymaha iyo lidadka isugu jira ee aadka wax u gumaadaan ka hadlayna. Ma aha kuwa aan ka hadlayna markaasi hubka aadka isaga yaryar iyo sidoo kale gaadiidka sida macmalka ahba caadiga iska noqda Soomaaliya gudaheeda ee Cabdibilaha loo yaqaano. Si kastaba ha ahaatee, xaalka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalku wuxuu marayaa heerkii ugu xumeyd, iyada oo dowladduna ay xoogga isugu geynayso sidii ay ku qabsan lahayd magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ee Soomaaliya oo Lafta Gareen markaasi gacantiisa looga saari lahaa. Cabdicasiis Lafta Gareen isaguna wuxuu u bareeray dagaalka dowladda, isaga oo diyaar u ah wax kasta oo kaga yimaada dhinaca federaalka. Saraakiil Etoobiyaana ayaa ku lug leh dagaalka sida lasoo sheegayo. Cabdicasiis Lafta Gareen dhinaciisa ayayna taagan yihiin. Horey Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa u tegay dalka Etoobiya, isaga oo Doctor Abiy kala hadlayay qorshaha Itoobiyaanka ah inaysan Lafta Gareen taageerin, laakiin weli waxay u muuqdaan inay Lafta Gareen taageerayaan. Dagaalkan oo markaasi dhinaca doorashada la xiriira ayaa tan iyo Ramadaankii ku socday Baydhabo, magaalooyin badan ayuuna isku sii fidiyey, lamana ogo hadda sida uu kusoo idlaan doono. Adiga ahaan xalka muxuu kuleeyahay? Ma Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa qaldan mise Madaxweyne Xasan Maxamuud? Yaa qaadaya mas-uuliyadda dadka ku dhinta, kuwa ku dhaawacma, dadka ku barakaca iyo saameynta markaasi taban ee ka dhalata? Aragtidaada noo reeb, qofnaha ku xadgudub. Waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, siina share garee.
Lafta Gareen una deegaankaas una ka badbaadina. Lafta Gareenow, saacado yara haysata. Haddii reer abtiida dadka ada maybwa meelaada kahayta ada diyaarad alkamtara kiindiro koraano koo qaado koraano yoo ka badbaadii koran, saacado koobanga haysa, saacadoogas ada haysata deegaankaas kukuba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dhallinyarada qiimo badan, gabdhooyi koriita, kulligaysin salaame. Salaan kudib, shirkun geeka unan isku koyni way badaarinyaa badbaadinta Koonfur Galbeed. Markunka horeyta Koonfur Galbeed meelka badbaadiye, horta su'aalo in la isweydiiye. Dhallinyarada inta fadhiida, gabdhoo i kuriita iyo inta maqon, dal i dibid, meel kasta insan roogtan, Koonfur Galbeed badbaadiga ambaahantaa meelka badbaadiye. Koonfur Galbeed walaalka badbaadiyaw waybuwaaha lang mujrim e dhowr sano, 8 sana iyo Lafta Gareen Koonfur Galbeed maybuwa degi. Unoo hoggaankii dhallinyarada Digil Mirifle ah way baan sheegane lankaasita 7da sana iyo 8ka sana Koonfur Galbeed maamulahay dheh rooga, ona andiidii dadkii deegaankan dhaladi, ona andiidii dhallinyaradii iyo dadkii deegaankaas han adeegan inay deegan shoseedan.
Onan ogolaadi dadka usugeega sheegahay deegaankaanaha ka duulen usleyna deegaankin ogolaadi iniyo miiliseedan ka damaashaadan. Unun waa in sheegane Lafta Gareen, haddii adan diidii dadki deegaankiin dhaladeen, haddii adan diidii dhallinyaradii deegaankaasaytow dhiigsho handeedahi, haddii adan diidii dadkii deegaankaasay aas-aasho lahaay iniyo deegaansho seedan, unuun way kin sheegane ini ada Koonfur Galbeed adan maamulaana maan un roogana kin sheegan. Way in sheegane Lafta Gareen, Lafta Gareenow, 7 sani meelo roogti Koonfur Galbeed wal aha ka kordhiidi Ilaahay abuuri geeg la sheego kormajara. Koonfur Galbeed haddii aad wal ka kordhii lahayti, Buur Hakabi bati koogoti meelaad xukumahayto ku goti, Xudura deegaankii meelaad xukumaasi ku goti, Qansax Dheere meelaad xukumaasi ku goti, intaas iyo Baraawi deegaamada xukumaasi kumid aad ku goti iyo degmooyin kale. Haddii aad wanaag iyo naytow ada deegaankaas Koonfur Galbeed wal ka kordhii lahayti, intaas degma makoo gohol lahayn, intaas degnama makii horkooyi lahayna, maka ere lahayna Laftagareenow una maamulka maka tirsanini maka ere lahayn. Marka widaayow waykiin sheegane ini adamaybuwa deegaankaasito wal adhaka kordhiidi Ilaahay abuuray injarna, adiina masqantaa xisaabtanta naftaa ada arta dadkii ada kiila shaqeeyeen maamulkii ada xoog meele ada ka jeyti oo geegaha kii ka horjeesadeen, sababta ada kiin ka horjeesadeen aad isweydiid yalan baahanya. Eedaan taageersagna askarta isbedelo doonka e, wasiirada isbedelo doonka e, xildhibaanada isbedelo doonka e oo Koonfur Galbeed ha ku jeedan. Unuwa ena dhallinyaradan dadkii oo deegaankaas ha ku jeediya ena geeka Koonfur Galbeed wasaarado, Koonfur Galbeed wasaarado, Koonfur Galbeed dadka ka shaqeeyahayo shaqaale ka eh ma e dad deegaankaasna dhaladay ma eh. Adiina umutimeenka sheekayahaytay madii ada idaacadaha dad oo Soomaali kale ma eh, dadkii deegaankan dhaladeemu. Wasiir Saadaada meelo rooga deegaankan dhaladi, Xasan Eele meelo rooga wasiir oo ha ku jeedu deegaankaasa, Ilyaasa meelo rooga ambasador ha ku jeedu deegaankaasa, Maxama Caliya meelo rooga ha ku jeeda oo xildhibaan oo deegaankaas ha ku jeedu, xildhibaan Maxama Ukura rooga, xildhibaano deegaamadaas ha ku jeedan. Taliyaalka oo ciidankaas hogaamiyahayoona taliyaal kale oo deegaamo kale la kasheeni ma eh, taliyaalkii deegaankaasan dhaladeega deegaansho ini xureeyan, dalsho iniyo badbaadiyan inka taragalen. Ada naftaa adii baa badbaadis baahan, adii ka badbaadiyaana. Reer Koonfur Galbeed, oday iyo waayeel, dhalinyaro iyo gabdha way diyaaringenaa ini Lafta Gareen una deegaankaas una ka badbaadina. Lafta Gareenow, saacadi yara haysata. Haddii reer abtiida dadka adamaybuwa meelo ada kahayta ada diyaarad alkamtara kiindiro koraano koo qaado koraano yoo ka badbaadii koran, saacado koobanga haysa, saacadoogas ada haysata deegaankaas kukubah. Haddii ada kukubaha waaytona walaagi ada meelikii qobsada haddaba maybwa Soomaalida kaleena maybwa ogaadayan. Marka mayn sheegane walaalkana walaalkano eta deegaankaasan dhalati may kalenaniyow deegaankaasito ada oo sharaf le dhibaato lakinka suubin, ad oo dhulka lakinka jiin, ad oo maybuaha jaabaysan intii diyaaro laha ka saara deegaanku Muqdisho laha kinka dijina way kin sheegane ini deegaankiisa nabad eedan kubato kin sheegana. Eedan ang mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waa tahay, inkastoo Gudoomiye Faaruuq ay ahayd munaasabadda inoo soo xilo, haddana waxaan ka hormarsanaynaa mid ka mid ah haweenka ugu saameynta badan deegaanada.